Fahad waa dambiile. Fahad ummadduyuu laayay. Fahad dad badan uu dhameeyey. Fahad intaa kelima inuu baxo maba aheenbo, inuu baxo maba aheenbo. Waa in la baaraa, kombyuutaradiisa la baaraa, gurigiisa, guriga la baaraa. Hantidaas waa hanti qaran, hanti ay leedahay waa shacabka wey. Wuxuu ku dhibaateynaya shacabka wey. Gabar baa ku maqan, oo mid kalea ku maqan, oo Yariisoo ku maqan, oo Cabdishakuuraa ku maqan, oo Soobaa ku maqan, oo waxaa ku maqan Qalbi, imise dadaa ku maqan. Ninkan ummadda wuu laayey, wuu dhameeyey, wuu baabi'iyey, wuuna cararay. Dee waa waxa weeyaan hay-adda shaqadeeda gudanaysaa, wixii waajib u ah xil u arkay ay qabanaysaa. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Runtii aad aan ugu hambalyeynaya shaqada cusub uu hayay baryahan. Agaasi Mahad, runtii xildhibaan Mahad, aad ayaan kugu faraxsannahay hawsha culus aad wadid. Maxkamadihii baaba waxaan sameynaya corruption sameynaya. Maxkamadihii hadday shaqayn lahaayeen oo cadaalad ku shaqayn lahaayeen, aan wax dhis madaxweynahan maa dhihi lahay lacaga leesoo guraya gurigan gadanaya, dadka mo inasaadka sameyn lahay? Ma Ikraan Tahliiloo la dilay xuquuqdeeda la daadsiin lahay? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad la laayay oo askartii la dilo xuquuqda la sameeyey ma xuquuqda la-aan noqon lahaayeen? Ma dad dhac dhulkooda laga dhacay ma guryahooda cadaalad darra heli lahaayeen? Meeshaan cadaalad ma jirto, maxkamado ma jiro. Maxkamadda reform in lagu sameeyo wey, oo dib u eegis weli xoogan lagu sameeyo wey, lana baaro. Waayo cadaalad hadday shaqaynayso intaa dhan laislama taagnayn. Dad ummaddu waxay u bukaan waa cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan keliya nin kastoo markuu wax tabanaya meeshuu aado inuu cadaalad ka helo, inuusan ka cabsano liilaaluushaa dhiibe mise musuq maasuq iyo waxa loo jooga. Guddoomiya maxkamad sare waxaan sameynayo waxaa kasii darantaa lacag waxaa jira oo la dhaho ajuuro ayay qaadi jireen 3 sano, maalinta 30 iyo xoogaa kun oo doolar. Hadda wasaaradda maaliyadda lacagta la wareegtay. Haddiiba garsoorkii gal, dadka markay maxkamadaha u dacwoodaan galalay furanayaan, 200 ay dhiibayaan, qaar 300 ay bixinayaan, qaarba stageka iyo ninkii sugnaan rabo, ninkii gal furasho rabo, ninkii nikaax rabo, waxaas lacagta in lasoo qaato jeebka gashan jiray muddo 3 sano ah. Lacagihii laga joojiyo aan dacwoodo u sheegay wasaaradda maaliyadda, waxaan dhahay maxkamadaha meelaha hay-adaha garsoorka lacagta sameeyey wey. Taa iyagoo qaadanaya, haddana golihii adeeg garsoorka lacagooda iyo mushaarkoodii qaataan. Gole adeeg oo wasaaradda maaliyadda loo dirayo ka waran budgetka ku jiro, miisaaniyadda ku jiro, ayagana aan la arkin, lacagooda la qaato. Tii garsooryaasha la qaadanayo, tii UNDP da tababarada iyo ajaaniibta loogu teeqay in la kabo garsoorka ayuu jeebka gashanaya. Markaasu wuxuu kusii darsan haddana inuu lacagihii 14 garsoore mushaarkooda min 500 uu ka goosto bil walbo. Waxaa kasii daran taas iyo sii noqonaysa in guddi uu samaysto soo doon wax ka yeela ilaa gacanta laga qabto wuu wadayaa. Asagii Saalax waxay wadaan garsoorka ay ku wadaan way wadayaan. Garsoorkan gobolka Banaadir garsoor loo sameeya qaas ah, sababtoo ah dadka uma dacwoodaan Afgooye ama Jowhar, dacwadu waxay ka socotaa keliya gobolka Banaadir. Hirshabelle waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Koonfur Galbeed waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Galmudug waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Maxaa sababa gobolka Banaadir keliya in niman aan ehel u ahayn in la keeno ummadda ku dhibaateeyaan? Dadka ehelka u ah hala loo dhiibo, hala kala saaro. Dadkan gobolkan Banaadir kasoo jeeda maxkamadii ha loo dhiibo, ayagaa ehel u ah, ayaga halala xisaabtamo. Laakiin dad soo shaqa tagay oo rabaa inay maalin walba lacag ay meeshaan ka sameeyaan, maalin walba ee dad masaakiimiyiin iyo ummadihii gobolkan ku dhibaataysanaa lacag ay ka qaadanayaan, dee nin walba imaanaya saasuu u shaqaysanaya, sida haddeer Baashii Saalax ay ku hayaan garsoorka. Meeshii aan lala xisaabtamaynin, gol adeeg aysan jirin, cid gacan qabanaysa ma jiro. Madaxweynihii u tagaan cusbe imaan hoostay ka galayaan, garsoorka annagaa dhiseyno. Waxaa la yidhi ninkii oo ugu tuugsanay asaana safka ugu horreeya joogo, nimanka masaakiimiintana gadaalay taagan yihiin. Garsoorka waa in la kala qaadaa totally. Gobolkan Banaadir garsoor madax banaan in loo sameeyo wey, oo aan shaqo ku lahayn, oo dadkan ehel u dhashay in loo dhiibo, oo dadkan inta waagi hore haddaad fiiris Talyaaniga, aabahi ayaa wuxuu ka ahaan jiray 32dii inta wuxuu ahaa garsoore. Sidoo kale liis dhan ayaa jira odayaashii gobolka Banaadir maxkamadihii saasay u kala madax banaaneen. Laakiin garsoorka haddaan saa loo kala qaadin, dhibkan wuu jirayaa. Ninaan ehel u haynaa la keenayaa, wuxuu rabo daldalanaya, wuu iska baxayaa berito. Waa tan hadduu Farmaajo sameeyey, waddanka dhan oo xaluufiyey, gurigaa la ii gadaya intuu sameynaya. Madaxweynahaas ha la caayo, barbaganda ha lagu dhiibo, CBB lacag ha lagu baxsho, ha la caayo madaxweynahan hebel, ha la caayo, ha la caayo, ha la caayo. Maxaa ka dambaysa maanta? Gurigaa la ii gadoyaa. Bal shacab uu arkaya ninka dhahaya musuq maasuq aniga ma ihiye, madaxtooyadii 3 milyan oo doolar deena ugu tagay. Maxay tahay 3 milyan? Xaggee ka keentay?
Tabinta ule dalkan ama muhiimadda koowaad u ah in xukuumadda ay xoogga saarto, haddii talo uu ku yeelan karo, maxay noqon karaan baad isleedahay adiga arrimahaas?
Horta nidaamkan barlamaaniga ah ee ra-iisul wasaaraha waxay ahayd asal ahaan inuu ka yimaado xisbi tartan soo galay, soo adkaaday, xubin ka mid ah in, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaare loo magacaabo. Hadda ra-iisul wasaaraha imaanaya, madaxweynaha unbaa mas-uuliyad ka saaran tahayo. Xisbi masoo rashaxin, kama imaanayo. Qabiil intay qabyaalada reeraha lasleeyahay waxay u helahayaan qoonday u helayaan leeyahay 4.5-ka, nin ay keensanayaan oo ayagoo wada socda kasoo dhexbaxaya maaha. Marka saa darteed madaxweynuhu meelna uma dhaafto oo talo weyn weyn buu ku leeyahay, lanna isaga ayaa mas-uul ka ah. Way iskaashanahayaan, wax isdiidhaya maaha. Ninka qoorta soo saartay ra-iisul wasaaraha magacaabahayo waa isaga, isagaa ummadda u keenay. Marka inuu talo ku yeesho waa lagama maarmaan, laakiin formally ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhisahaya xukuumadda.
Laakiin waxyaabaha marka tusaale ahaan qodobada uu kala hadli karo in xoogga la saaro, ma noo tilmaami kartaa mid iyo laba iyo waxa ay noqon karaan?
May, haddii aan ka qiyaas qaadano halku dhega madaxweynuhu dib u heshiisinta inuu xoogga saarhayay ayaa muuqatay. Marka kolley taas waa slogankaas arrimaha hoos soo hoosgalahaya inuu, maxaan ku rahdaa, tala ka dhiibto. Arrimaha taagan oo sida deen cafinta iyo arrimaha la xiriira inuu, maxaan ku rahdaa, tala ka geysto. Arrimaha amniga oo mar kastaaba iyagu taagan sidoo kaleeto inuu tala iyo qorshe uu ka lahaado. Marka guud ahaanba howlihii dowladda oo dhan baa, maxaan ku rahdaa, oo bishan hadda isaga magacaaban yahay madaxweynaha uu, maxaan ku rahdaa, ka horeysa magacaabista ra-iisul wasaaraha, wax badan buu dabcan intuusan seexanin uu ka fikirhayaa. Xataa dastuurka dhamaystirkiisa iyo arrimaha la xiriira kolley waa ka wada hadli doonaan. Iban hataa doorashada 4 sano kadib oo toos ka noqonaysa laftigeedi waa isla soo qaadi doonaan. Wax badan baa, maxaan ku rahda, ay tahay iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.